Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartu i daawanaysaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba, xilli walba ay idiin tahay, wacano wanaagsan ayaa idin leeyahan. Waan aniga oo ah saaxiibkiina hawada ku saaxiibteen, islamarkaasina halkaan Doobiye Media nagala soo hadlo, baraheena aan social media ku leenahay sida YouTube-keena iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka. Qodobada dalkaada hooyo wararkeeda ugu dambeeyay ee siyaasadaha, islamarkaasina aan diiraddan ku saarno kuweydii aan isleenahay bulshada way xiisogelinayaan, ayaa idiin wadaa. Qodobka aan miiska idiin soo saari doono waxaa ka mid ah faahfaahinadii ama wararkii ugu dambeeyey ee xaaladii dagaalkii ka dhacay Beledweyne. Warbixin dheer oo la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka naqon doono aan halkaan iga soo baahin doonaa guddiga doorashada ee Hirshabeelle oo hakiyey odayaashii iyo xubnihii ergada soo xulayay ee la shaaciyey ee ku aadan habeenkii xalay ahay warqadii soo baxday. Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena IMF, hay-adda lacagta adduunka, oo mar kale ku celisay haddii doorashada dibudhacyadaasi ay sii socdaan in ay tallaabo qaadi doonto ku aadan arrimaha deen cafinta ay saameyn ay ku yeelan doonto. Etoobiya Media ayaa idiin soo baahin doonaa warbixin la xiriirto. Qodobka kale aan idiin wadana waxay tahay guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geelle ayaa yidhi nolosha kuma xirno siyaasadeed inuu siyaasiga noqdo xildhibaan. Qoraal dheer maqaal uu soo qoray ayaa halkan naga soo jeedin doonaa. Qodobadaasi iyo warar kale Soomaalida quseeyo waxaa ku xasuusinayaa, hadday tahay booqashadaada koowaad ee janaalkeena Doobiye Media soo dul istaagtaan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tan dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragtidaadana comment noogu soo bixi. Sidoo kale barteena kale Facebooka, haddii ay tahay booqashadaada koowaad aana soo daawatay aana followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Aragtidaadana comment baa nagula soo wadaag kartaa, siina share garay, asxaabadana sii gaarsiiye. Mahadsanid.
Magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka Hiiraan ee Hirshabeelle ayaa waxaa saaka ka dhacay israsaaseen u dhexeysay ciidamo ilaalo ka ahaa madaxtooyada maamulkaasi ee magaalada Beledweyne ee Hirshabeelle ku shaqeyso ee Lamagalaay iyo sidoo kalena qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaannimo ee halkaasi ku sugan ilaaladooda. Waxayna ay taasi ka dambeysay kadib markii habeenkii xalay ahaa khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxda maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe iyo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kalena guddoonka baarlamaanka Luqmaan ee maamulka Hirshabeelle, oona salka ku haysay kuraasta baarlamaan ee halkaasi taallo in shakhsiyaad qaar loo xiro ee lagu kala arduwanaaday. Waxaana tan iyo xalay ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan, balse saakay ayaa waxaa dhacday in qaar ka mid a musharaxiinta ay soo gaareen halkaasi, islamarkaas ilaalo ay wateen iyo kuwo kale oo ku sugnaa Beledweyne ilaalada ka ahaa madaxtooyada ee maamulka Hirshabeelle ee tacshiirad isweydaarsadaan, taasina ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ku geeriyooday aabihii dhalay, oona sheegay in wiilkiisa oo ku geeriyooday. Sidoo kalena waxaa jirto dad kale oo ku dhaawacmay oo la geeyey isbitaalada magaalada Beledweyne, waxaana iminka ay tahay xaaladda mid degan, inkastoo weli ay jirto qeeladhaan ku aadan boobka iyo weliba arrinta ku aadan kuraasta oo qeeladhaan laga muujinayo. Waxaana jirto in maamulka Hirshabeelle ee aragtiyada weli ay ka kala duwan yihiin. Dhanka kalena waxaa jirto guddiga doorashada ee maamulka Hirshabeelle ee SID in ay baajiyeen ama hakiyeen qoraal ka soo baxay habeenkii xalay ahaa oo lagu shaaciyey ergoda soo xulayo odayaasha dhaqanka iyo guddiga ururada bulshada rayidka ka socda xubnaha ah, taasi oo kursiga Hob 030 ee la shaaciyey ayaa dib loo celiyey kadib markii habeenkii xalay ahaa qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan kursigaasi ay sheegeen in ay loo maray hab qaldan.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa ka hadlay musharaxiinta Soomaaliyeed ee looga guuleystay doorashada xildhibaannimo dalka iyo weliba xildhibaanada la doortay.
Qoraal uu musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu u qornay sida tan: Siyaasiga oo xildhibaannimo waaye kama dhigno in uu saaxadda siyaasadda ka baxay, in uu xildhibaan noqdona kama dhigno inuu siyaasadda guul ka gaaray, ayuu qoraalkiisa ku sheegay. Cabirka guusha iyo guuldarrada siyaasiga waa meelmarinta aragtida siyaasadeed iyo xaqiijinta danta guud. Xildhibaannimo waa habka ka mid ah hababka siyaasadda looga shaqeeyo ee ma ahan habka kaliya ee ka jira. Xilalka siyaasadeed way badan yihiin, ayuu qoraalkiisa sii dhigay Daahir Maxamuud Geele. Siyaasiga kursiga xildhibaannimo waaye waxaa horyaalla fursado kale oo badan, sidaasi awgeedna waa in uusan ku mashquulin ka aargudashada xildhibaanka kursiga helay iyo dadkii garabka siiyey. Sidoo kalena xildhibaanka kursiga Alle u calfay waa in uusan ku mashquulin iska ilaalinta siyaasiga kursiga ka helay iyo dadka garab istaagay taagnaa, ee waa in uu doonaa la fiirsado waxa dhacaya iyo dhaqanka. Waa in uu ku dhiirano in aan wixii dhacay ka gudubno una midowno samata bixinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee naga sugayo. Shaqada ugu weyn ee ah noo taalo waa samata bixinta dalkeena, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa Isniintii dib u cusboonaysiisay digniinteeda ku aadan in dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya laga jari karo haddii ay dowladda sii wado dib u dhigista doorashada dalka Soomaaliya. Doorashada ayaa dib u dhacday ku yimid in ka badan hal sano, waxaana ay dowladda Soomaaliya 26-kii bishii February ay mar kale kordhisay wakhtiga codeynta aqalka hoose ee baarlamaanka. Ayaa waxay muhiim u tahay in laga hortago si toos ahna ay u dhacdo barnaamijka ay taageerto IMF ayaa qoraalka lagu yiri. Hay'adda lacagta adduunka ayaa mar kale soo saartay kuna sheegtay in kadib wadatashiyo toos ah oo lala yeesho mas'uuliyiinta Soomaaliyeed. Barnaamijka IMF-ta ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dib u eegis lagu sameeyo barnaamijka bisha May, balse waxaa laga yaabaa in maamulka cusub uusan imaan waqtigii loogu talagalay in lagu taageero isbeddelka la qorsheeyay ee deyn bixinta ah ee xasaradaha ee fadhigeedu tahay Washington. Bishii Maaj ee 2020-ka ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya laga cafiyo deymaha iyadoona la raacayo hindise sharciyeedka dalalka deymaha leh ee aad u helayaan, kaasi oo ka dhimi doonaan culeyska deynta ah dalka Soomaaliya oo gaarayo 557 milyan halka uu ahaa 5.2 bilyan marka uu dhammaystirmo hubinta, ayaa lagu yiri qoraalka.
Tahay intaasina ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.